Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Oktoobar sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, waa barnaamijkii subaxnimo. Barnaamijkeena gebi ahaantii waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladda hadda taagan oo ah siday u socdaan howlahaasi daysmada maxaabiista la kala haysto, Madaxweyne Trump oo booqasho ku tegay Talaabiib, jawiga guud sida uu yahay, maxaa soo kordhay, sidee loo kala daayey maxaabiistii, ma la wada daayey kuwii noolaa ee Yuhuudda laga haystay dhammaantood? Haddaba wararkaas oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo ah maalinimo Isniin aan idiin soo gudbinayn. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu kaga hadlaynaa Gaza waxa ka socda iyo xabsiyada Israa'iil waxa ka socda. Marka hore waxaanu ka hormaraynaa magaalada Gaza. Magaalada Gaza waxaa ka jira maantay maxaabiistii Yahuudda ahayd ayaa la sii daynayaa. Marka ugu horeysa, warbaahintu waxay sheegeen in la sii daayay toddoba maxbuus, in lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, ICRC ayaa lagu wareejiyey. ICRC ayaa lagu wareejiyey. Laakiin waxaa la yidhi inta aysan ICRC du soo kaxaynin, nimankii hayay Xamaas waxay u ogolaadeen inay markii ugu horreysay 2 sano ay eheladooda la hadlaan. Telefoonaa loo dhiibay. Toddoba waa markaas, toddobaa la sii daynaya, eheladooda inay la hadlaan. Kadibna waxaa gacanta loo geliyey hay-adda ICRC ayaa loo dhiibay. Baabuurtoodiiyaa lagu soo dhaweeyey meesha, baabuurtoodiiyaa lagu qaaday, way la tageen, waxay la aadeen dhankaa iyo Israa'iil, meel xero ciidana. Xeradaa ciidan helicoptera yaalay, waa laga sii qaaday, cisbitaallaa la geeyey, dadkooda ayay halkaa ku aadeen. Markii xaalku halkaa marayo ayaa haddana waxaa loo yeeray ICRC, addufcatu athaaniya ama qeybtii labaad ayaa haddana idinku wareejinaynaa. 20 noolay hayeen markii hore sida heshiisku ahaa, iyo 28 horay u dhimatay lafahoodii. 20kii marka toddoba hore haddii la dhiibay, maxaa haray? 13. 13kii ayay haddana aadeen, waa ICRC diyaa lagu wareejiyey 13koodii. Haddana tabtii oo kale eheladoodii ay la hadleen, haddana waa loo dhiibay, way soo kaxaysteen, way la soo tageen. Marka 20kii markii gacanta loo geliyey oo 20koodii ay kaxaysteen, ayaa iyaguna waxay soo fasaxeen 2000, 1900 iyo xoogaa maxaabiisa oo hayeen, oo ay ku jiraan dadka xabsi daa'inka ku xukuman, ayaa iyaguna qaybo ka mid a basaskii soo saareen. Dadka marka xabsi daa'inka iyo ku xukuman waxoogaa waxbay ka bedeleen, inkastoo dadkii waaweynaa aysan ogolaanin, haddana isbeddel ayaa qaa'imadii lagu sameeyey, liiskii ayaa lagu sameeyey. Golaha wasiirada Israa'iila fariistay. Marka qaar ka mid ah dadkii ay rabeen Xamaas ayaa la geliyay, laakiin dadkii waaweynaa weli waa laysku haystaa oo way diidantahay Israa'iil. Laakiin 250 alcumuum waxaa loo kala qaybinayaa 250kaas dadkii xabsi daa'inka ahaa iyo dadkii xabsiyada dhaadheer ku xukunnaa. Marka waxay kala tegi doonaan Daanta Galbeed iyo Qudus, iyo qaarna waa la masaafurin doonaa. Macnaha Israa'iil waxay tiri dadkan khataray nagu yihiin, ma sii joogi karaan, meelahaas kale ha aadaan, adduunkooda kale ha raacdeen. Nin marka dhulkiisa laga masaafurinayo laleeyahay meeshaa rabta aad, halkan ma joogi karto, taasaa laftirkeeda dhibaato ah. Marka alcumuum.
Xabsiga uga daran dhibaatadiisa iyo mushkiladii ay ku jireen. Marka hawsha iyaduna way socotaa. Hadda basaskii ugu horreeyey xilligan aan idinla hadlayo waxay kusoo wajahan yihiin maaragtay deegaanada Falastiiniyiinta ayay kusoo wajahan yihiin. Hay-adda ICRC ayaa lagu soo wareejinayaa oo basaska iyada ayaa ka mas-uula waaye. Marka hawshu halkaa markay marayso, waxaa la yidhi dhanka kale qolo waxaa jirtay raashinaan qaybinaynaa dhihi jirtay oo Yuhuuddu sameeyeen oo dadka ku leyn jiray maalin kasta Gaza. Qoladii maraakistoodii ama xarumahoodii waa la xiray. Hay-adihii UN-ka ayaa hadda iyo hay-adihii hore ka shaqayn jiray ayaa gargaarkii marka waxaa la yidhi iyaga ayaa gelinaya, iyaga ayaa maaragtay hawsha sidaa u sameynaya. Dhanka kale, Midowga Yurub waxay iyaguna sheegeen inay diyaar u yihiin shaqadii macbar Rafax oo hore loogu heshiiyey inay iyaga maamulaan, maaragtay xuduudka Masar iyo Gaza, wakiilla iyaga ka socda, in hawshaa iyaduna iyaga iyo Falastiiniyiintu hawshaa isla wadi doonaan oo shaqada halkaa ay ka socon doonto. Marka qaybtaasu halkaas waaye. Dhanka kale marka madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu isaguna gaaray Talaabiib. Diyaaraddiisa markay soo degtay ayaa garoonka waxaa lagu arkay fantasiyo iyo soo dhaweyn iyo qolooyin dabaaldegayo calamo wata ayaa meeshii markaa iyaguna isugu soo baxay oo halkaa u yimid. Madaxweynaha ayaa waxaa airport-ka markaa ku sugayay intay diyaaraddiisu ka joogsanaysay wafdi ballaaran oo madaxdii Israa'iil ah oo aan kala harin, hadday tahay ra-iisul wasaaraha, hadday tahay madaxweynaha Israa'iil, golihii wasiirada qaybo ka mida, marti sharaf kale. Waxaa sidoo kale halkaa joogay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Donald Trump ayaa markii dambe isaguna waxa uu kasoo degay diyaaradda ayuu kasoo degay, kadibna waxa uu gacan qaaday madaxdii airport-ka u joogtay. Marka waxaa markaa uu aadayaa, marka uu hawshaa dhameeyo, si toosa wuxuu u tegi doonaa aqalka baarlamaanka ee Israa'iil ee la yidhaahdo Knessetka ayuu tegi doonaa. Marka uu Knessetka tago, Netanyahu xafiis ayuu ku leeyahay xarunta Knessetka, halkaasuu Netanyahu isku arki doonaan, wuxuuna kala hadli doonaa sidii heshiiska loo dhaqangelin lahaa, inta ka hartayna hawshu ay u socon lahayd, maadaama maxaabiistii la sii daayey. Wuxuu sidoo kale halkaa kula kulmi doonaa ninka la yidhaha Donald Trump ehelada dadka maaragtay la soo daayey, maxaabiistii loo soo daayey ayuu halkaa kula kulmi doonaa. Kadibna wuxuu khudbad u jeedin doonaa baarlamaanka, wuxuu ujeedin doonaa Israa'iil ee la yidhahdo Knessetka. Marka halkaa marka waxaa lagu guddoonsiin doonaa biladda qaranka Israa'iil waxa la yidhaahdo ayaa Netanyahu uu guddoonsiin doonaa, maadaama uu nabadda ka shaqeeyay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Markuu intaa sameeyo marka Trump, maxaa dhici doona? Muxuu kaloo samayn doonaa? Maadaama shaqadii socoto, maxaabiistii intii nooleed la sii daayay, 20 ayay sii daayeen nimankan Xamaasa iyo muqaawamada kale, kuwii lafahana hawshoodii ayaa iyaguna lagu jiraa. Markuu intaa sameeyo, muxuu samayn doonaa? Intaa markuu joogo oo baarlamaanka la hadlo oo biladii la guddoonsiiyo, waxa kale ee ku xiga ayaanu geli doonaa xayisiinta. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni subaxnimo. Saaki waa Isniin, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa oo sii dhammaystiraynaa madaxweyne Donald Trump marka uu kiniisadka khudbadeeyo, bilada la siiyo, wuxuu soo wajahan doonaa, uu soo aadayaa isla maantaba magaalada Sharmasheekh, halkaasoo madax fara badan ay ku sugan yihiin, si markaa loo saxiixo heshiiska lagu soo gabagabaynayo dagaalka Gaza, heshiiska lagu gabagabaynayo. Marka madaxweynaha Masar ayaa isaguna hadlay, wuxuu yidhi: "Annaguna waxaan siin doonaa bilada ugu sarreysa dalka Masar ayaynu siin doonaa Donald Trump."
Waxaa sidoo kale halkaasii tegay madax fara badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, waxaana uu sheegay in dowladda Britain ay ku deeqayso lacag gaaraysa 27 milyan oo dollar adeegyadii sidii loo soo celin lahaa kaabayaashii biyaha, waxyaabaha ugu horeeya daruuriyaadka ee laga qabanayo nolosha bini aadamka Gaza, in dowladda Britain ay markaa qayb ka qaadan doonto. Waxaa sidoo kale uu sheegay Keir Starmer, ninka la yidhaahdo oo Britain ra-iisul wasaaraha ka ah, inay Britain diyaar u tahay qaybaha dambe ee wadahadalada dhiman inay markaa ay ka qayb qaadan doonaan oo markaa ay diyaar u yihiin. Waxaa sidoo kale halkaa ku sugan madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron. Madax fara badan ayaa iyagu halkaa markaa isugu tegay. Markuu madaxweyne Trump halkaa tago ayaa heshiis taariikhiya halkaa iyana lagu saxiixi doonaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a inuusan Netanyahu tegaynin Sharma Sheekh. Marka inkastoo lagu casuumay, haddana wuu ka cudur daartay. Marka ninkaa marka waxaa leeyahay lug baa u laaban, laakiin isagay u taallaa. Ninkii Trump ahaa hawshiisii waa wataa, nimankii Carabtaana waa wataan hawshooda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Qatar oo waraysi siiyey warbaahinta Maraykanka saacadii lasoo dhaafay ayaa wuxuu sheegay in wadahadallada hadda la joojiyey oo la hakiyey. Macnaha hawshan markay dhammaato ayaa si fiican waxaa loogu gudbi doonaa qeybta kale wadahadallada. Marka maadaama hadda dhinacyadu aanay diyaar ahayn, uu yidhi, oo hawshan kale maxaabiista iyo waxa kan ay ku mashquulsan yihiin, markay shaqadanu soo dhammaato ayaa wadahadallada kale waa loo dadbasan doonaa. Macnaha kuwa ugu adag waaye: yaa maamulaya Gaza? Sidee hubka looga dhigayaa maaragtay Xamaas? Hubka yaa lagu wareejinayaa? Waa qodobada ugu adag waaye. Kuwaan hadda waa kuwii ugu fududaa. Maxaabiistaa la isdhaafsanayaa, xabad joojinta, gargaarkaa la gelinaya, saddexdaa qodob waa okay. Laakiin masiirikiyaa dhiman, mustaqbalkii Gaza iyo mustaqbalkii Xamaas iyo Israa'iil dowrka ay ku yeelanayso Gaza iyo sida ay rabto iyo waxaan oo dhan doodii ugu kullaydaa dhiman. Marka doodaas Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kulli waxay yidhaahdeen annagu laftirkeenu kaalin inaan ka qaadano ayaan diyaar u nahay sidii hawshaa loo riixi lahaa oo hawshaa hal mar arrinta Gaza loo dhammayn lahaa. Wuxuu dhanka kale madaxweynaha Masar isaguna uu sheegay, ninka la yidhaha Cabdifataax Asiisi, inuu markaa kadib shirka maanta markuu dhaco kadib uu qaban doono shirweyne caalami ah oo markaa dowladaha dhaqaalaha haysta caalamka la isugu wici doono si ay gacan uga geystaan dib u dhiska Gaza, in mar kale dib loo dhiso halkaas. Marka dhammaan howlahaas ayaa socdaa saakay. Jawiga Gaza sidiisa kale wuu degan yahay. Dadka wejigooda waxaa ka muuqata farxad, waxay dareemayaan nabad, in maaragtay mustaqbalkii nabad, mustaqbalkoodii hadda uu hagaagayo, oo marka hore uu mugdi ku jiray, maalin walba qaraxyo, dhibaato, waxbarasho la-aan, mushkilad caruurta. Hadda marka hoogaa dadkii aad bay maaragtay ugu faraxsan yihiin aan leeyahay waxaa socdaa. Marka wararkii alcumuum ugu dambeeyay saakay sida ay wax u socdaan waa halkaas. Wixii soo kordha waa iswaraysan doonaa. Kollay hadda wax maxbuusa oo Yahuuda oo nool oo gacanta Xamaas ku jira saacadan ma jiraan leeyahay. Toddoba mara iyo 13 mara 20kii waa la siiyey, kuwii kale lafihiina waa lasoo ururinayaa. Intaa wixii ka dambeeya marka waxaa loo gudbi doonaa marxaladihii kale. Trumpna hawshaan Talaabiib markuu dhammeeyo Sharma Sheekh ayuu tegi doonaa. Intaas ayaa idiin soo aruuriyey barnaamijkaygii ugu horreeyay subaxnimo. Waa soo noqon doonaa warar cusub hadday soo kordhaan intii aynu ku jirno maantay barnaamijyada diyaarintooda. Wixii deg dega soo cusboonaadana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii subaxnimo waa naga intaa. Like gareey oo share gareey, fakarkiina iyo aragtidiina bal adinkuna kasoo dhiibta sidaad u aragtaan xaaladda Gaza iyo halka ay ku dambayn doonto. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.